Ahlulqur'aanka waxaa lagu tilmaamay ahlullaahi wa khaasatuhu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray tartanka qur-aan akhriska sanadlaha ee heer qaran, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho. Tartankan ayaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta Islaamka, iyadoona ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, culimowdiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday ka kala socotay dowlad goboleedya dalka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha awqaaftii arrimaha diinta ee dowlad goboleedya dalkii marti sharaf kale. Tartankan ayaa ka qayb galaya dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland oo sanadihii ugu dambeeyey ay goobjoog ay ka ahaayeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta Islaamka Ibraahim Nadaara ayaa si kooban sharaxaad ugu bixiyey tartankan iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Tartan heer qaran ah ay ku tartami doonaan arday ka kala timid dhammaan dowlad goboleedyada. Waa tartan sanadle ah lagu qabto sanad walba magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii si kale loo dhigana la dhihi karo jaa-isatu ra'iisi aljamhuuriya limusaabaqati alqur'aani alkariim ayaa la dhihi karaa, oo toddobadaba la abaalmarin doono ardadii kusoo baxda kaalinta koowaad ama ugu sarreysa. Qofkii ku guuleysta wuxuu mudan doonaa lacag dhan $20,000. Kaalinta ku xigtee labaad waa 15,000, kaalinta saddexaad waa 10,000, kaalinta afaraad waa 7,000, kaalinta shanaadna waa 5,000, lixaad oo 3,000 ah. Waxaa ugu hooseeya kaalinta toddobaad oo $2,000 ah. Waxaa loogu talagalay in lagu weyneeyo Qur-aanka Kariimka ah, ummadeennana la jeclaysiiyo u tartamidda iyo uberatanka xifdinta kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waana guul in Ilaahay kitaabkiisa lagu tartamayo oo dowladda Soomaaliya ay runtii qabanayso tartankaas. Madaxdeena, ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba, runtii waan uga mahad celinaynaa garashadaas fiican oy garteen in Qur-aanka la karaameeyo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaamah wa yadacu bihi aakhariin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in culimmada Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay soo saaraan dhalinyaro xambaarsan kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay xifdisan yihiin, isagoona si weyn u soo dhaweeyey tartankan oo sanadkii marba bisha barakeysan Ramadaan la qabto.
Waxaan kulligeen u wada taagnaan doonaa inaan Qur-aanka ka ilaalino laxniga. Laxnigana waxaa ugu weyn fasirka qaldan ee dadka loo fasirayo, ee dadka oo xulub xulubka iyo dabadabada u galay ee inkaarta ku dhacday ay tahay in laga ilaaliyo, insha Allah. Kulligeen taas ayaynu u taagnaan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay idankiis, waajibta inaga tahay inaan nolosheenna ama bulshada nolosheeda in lagu saleeyo Qur-aanka, oo uu nolosheenna uu Qur-aanku ka muuqdo, oo wixii uu xaaraanta ka dhigayna xaaraan inaga ahaato. Innaga haddaynu nahay shaksi iyo usro famil iyo bulsho iyo dowlad haddaan nahay, intaba wixii uu Qur-aanku inaga xarimay inay xaaraan noqdaan, wixii uu Qur-aanku xalaaleeyeyna ay xalaal noqdaan. Intaasaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo iyo guul baan idiin rajaynayaa. Tartankana insha Allah waa idiin furan yahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.